Meeshan gobolkan arrintan waad la socotaa. Waxaad leedahay toolmo waxbay ka baydhbaydhaysaa, waxba ka baydhbaydhi maayo. Nimankii xaadir baad ahayd, Oromada iyo abagaadhayaasha la socday ee waxaan waday ee MOU-ga saxiixa, Cira mana joogin, shaqana kuma lahayn. Arrinkiina Xasan Sheekh baa soo buriyey. Kolkuu soo buriyeyna Oromku wuxuu doonayaa sidan kale, bal xaggana ku day, waa ka yidhi xoog iyo xeeladba, waa ka yidhi. Marka arrinku horta sidaasu u socdaa. Cirana shaqo kuma le. Cirana arrintan foostadan Awdal State baa lagu soo riixay, isla kuwii MOU-ga waday baana arrinkan ka dambeeya Awdal ka socda, iyagaana waxaa ka shaqeeyey. Marka ina adeerow, Cirana wuxuu u yimid waddan dildilaacay oo la baabi'iyey oo dagaal la galay oo maxeeday la kala jebiyey oo gobole la gooyey oo adduunyo la geeyey oo dad la laayey. Marka Cira shaqo kuma layn. Anugu maaha inaan afhayeenka Ciro ahay ama Ciro u doodo, laakiin waxa weeyaan gaal baa la yidhi dil gartiisana sii. Arrinkan waxa ku shaqo lahaa rag baa ka soo shaqeeyey. Maalin dhawey Dubay inay isugu tageen waad arkaysay. Marka Ciro wax shaqaa uu ku leeyahay male gobolkan Awdalla. Waxa weeyaan rag baa ka shaqeeyey arrimahan iminka ka dhacaya gobolka Awdal, oo isla raggii MOU-ga waday, isla raggii arrimahan ka shaqeeyey, raggii maxaydayto Oromiya la geystay. Waadna la socotaa kuwii abagaadhayaasha waday, wixii waday. Ciro waxba shaqo kuma lahayn, waa la iska xagxaganayaa Ciro mooyaane. Cirana dee waxa weeyaan ma haysid isaga oo maalin soo galay oo caayaya ummad Soomaaliyeed ama le Soomaalidu waa cadowgayaga ama Soomaali waa sidan, dee sidii looga hadli jiray ee Hargeysa looga bartay kuma haysid Ciro. Marka waxa weeyaan Cirana maxay ahayd fashilintiisa iyo shidadiisa iyo rabshadiisaba halkaa isla MOU-gii baa wada in Ciro la fashiliyo. Marka in adeerow, Soomaali aniga waxay la gudboon ninkii horta Soomaali diidan ama Soomaali diida ama Soomaali maahile, dee afka Soomaaligaana ha iska daayo, Soomaalidana ha isaga dhex baxo. Taasi waa iga talo.
Jiirow, su'aal ma ku weydiiyaa, Jiir?
Joog walaal.
Su-aalaha ku noqnoqonaya meegan oo qaybiya dee. Saacad baan idinla fadhinaa. Dadka ixtiraama dee, dadkaana hadal ixtiraama.
Hal su'aal ma weydiin?
Hadla, hadla.
Jiir baan weydiin hal su'aal.
Soo dhamaysa.
Jiir wuxuu yidhi tolmoonay baad ka weecanaysaa.
Jiir baa
Su'aal baan ku weydiinaya.
Hadal ka dhex gashay u daa horta Riiraash.
Ha inaad su'aal baan weydiinaya, waan ka baxaya su'aal.
Maya, ha dhamaysata markaa waad qabsanaa weydiin.
Dee anigu baan ka jawaabayaa.
Marka su'aasha weydiiyo tolmoon.
Isug wuxuu igu yidhi Jiir, maadaama inuu igu xaglinayo xagga Ciro uu leeyahay waa adeerkeed, ayuu igu leeyahay maxay hadal baad ka baydhbaydhay. Aniguna hadalka ma baydhbaydhin. Soomaali Maxamedna markhaati bay ahayd MOU-ga raggii ka shaqeeyey inaanu Cira shaqo ku lahayn. Meeshanna gobolkan Awdal fadqalaladan iyo fidnadan ka socotaana waa un isla MOU-gii raggii waday ayaa kolla maxayda guura bahallaynaya, kolla Dubay kula kulmaya ragga. Arrintani way isku xidhan tahay Oromiya abagaadhaheeda iyo maxaydayta ninkan abisi maxaydayta jooga Abiy Axmed iyo nimankan koofiya duubta iyo waxoo dhan. Soomaalina waa halkii looga soo geli lahaa oo inankiiya iga horreeyey uu sheegay oo yidhi waxayde waa halkay ama Soomaali ku maran lahayd ama ay lagu liqi lahaa. Anigu waxaan sheegayaa weliba taa waxaa kale oo weheliya Maraykanka oo ku dhawaaqay iyo European Unionka intuba inay kala leexdeen caawimaadii ay Soomaali siin jireen. Taasina way soo dhacday oo ay isaga guurayaan, ay isaga baxayaan. Markaa Soomaali iyadu ha tashataa la yidhi. Marka waxyaabaha oo dhan waxaa loogu hawlfududaynayaa waa Oromka. Marka arrinta Saylac, Soomaaliyay, dadkiina intellectualka ah ama minimum comprehension ule siyaasadaha dibadda ama in yar oo maxay hedaytay caqliga uu ku jiro, waad fahmaysaa dadkani kumanaan sano ayay halkaa wada yaaleen. Arrintan MOU-ga wuxuu idhi ninkii weedha ina naasa adag iyo maxaa sica kulmiyey. Ilma adeerayaalow, arrinku wuxuu u socdaa sidaasuu u socdaa. Ama fahma dadkan masaakiinta ee shacabka ee inan iyo abtigiya ee weligood wada yaalayna meeshan ma aha. Ictiraafka iyo howlaha kale iyo beenbeenta iyo iska daawaha dadka ku mudadaalanayaana waa kuwo iyaguna lunsan. Laakiin meeshan waxaa la doonayaa in nala qabsado oy Oroma ina qabsato. Ee anigu waxaan odhan lahaa fadhiga ha laga kaco. Oromkuna wuu dhaartay, baarlamaan iyo dibad iyo meel walbaba wuu ka yidhi xoog iyo xeeladba bad baan ku doonayaa buu yidhi. Dee intaa ka badan mooye damiinka wax farta wax loogu dhigo. Waana idiin soo dhigay hadal.
Ma si wanaagsan baad u dhig. Kiciyow, damuudka gal. Ma idaacaddii Ruushkaa tahay? Ilaa caawa baad hadlaysaa.
Anaa ku xigo, sugay maanta.
Bal waaye.
Ilaahay kala xishoonay.
soo dhigo Waaye.
Horta alla kala xishooda dee.
War jiir jiiro jiiro waa maxay tahay meesha?
Markaasumay hashu ixtiraam yeelanaysa.
Cadaalad maaha, maanta oo dhan ma suginay.
May dee anigu dee dad waaweyn baynu nahay, waan
Jiiro dadka ma kala
ina
isdhegeysanaynaa, daqiiqadeena waan kala helaynaa. Waa nin walba uu hadlayaa.
bal Bal anigu laba mirir baan ku soo koobayahay, bal labadaa mirir ku soo wada kooba.
iska kala sugnacayd wey.
Ani daqiiqad baa daqiiqada laysiin.
Hadalka marka la badiyo Macna ma yeesho, macna ma yeesho marka la badiyo.
Ani daqiiqad sii Daqiiqada laysiin.
Shaydaankana iska naara. Bay 2 daqiiqo umaan qaadanaya, waana kaa soo horreeyay, raallah walaal. Horta niyow, shaydaanka iska naara. Waxaan inagu waxba ma bedeli karno, waxaynu waa hadal. Social medianu joognaa, qofka markaad dhegaysato aadna ku dhegaysanayaa. Negatifeka badanina ma wanaagsana, oo waxa weeye qofka dee waad ka fikir duwanaan kartaa, laakiin inaad qofkii aad si personala wixiisa aad hoos ugu gashaa horta ma wanaagsana. Innagu Soomaali markaynu waxaynu isku haynaa waa halkeeda, laakiin cid kale credit haynaga siinina. Oromo iyo Canfar iyo waxaan anigu waan ka xanaaqaa, credit haynaga siinina. Waxana qabiil ahaan ha uga hadlina. Iminka qabiil kasta oo Soomaaliyeed in yar baa u guntan oo awowgii soo sheegay. Mid kasta isagaa taariikhaan isla saxsan, mid kasta isagaa isla weyn. Adduunkuna haddaanu is aqbalin, waxay ragga garbahaaga laga eegaa, oonad ninka garabkaaga ka eegin isma fahmaysaan. Qofka waanaad isaga aqbashaa fikirkiisa ama waxa weeye dareenkiisa adoo ka fikir duwan, markaasuu adna ku aqbalaya. Horta inaynu sidaa noqonaabaa wanaagsan marka hore, si ay doodeennu dood caafimaad qabto u noqoto. Haddaynu isdhaliilnayn si ilbaxnimo inaynu isu dhaliilaabaa wanaagsan. Waxyaabaha
Riiraashna boqor buur madow baa taariikhda ka dabageeyey, awowgii muu sheegin lixda oday. Sida
Marka horta anigu qabiilahada hoos u geli maayo niyow, aad uma jecli, waayo reer walba wax yar baa u guntan. Laakiin waxaan rabaa siyaasad inaan dushayda ka tusaa baan rabaa. Niyow, Geeska Afrika Ilaahay baa hortoog oo adduunyada maamula hal ku dambayn doono, laakiin siyaasaddu sida u socdaan ma rabaa inaan idin fahansiiyo. Horta waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ama waxa weye titlekii dowladnimada Soomaaliya wadata, Maraykanka safiirkiisuu ka soo qaatay 2023-keed in la xidho xafiiska Qaramada Midoobey Muqdisho, laakiin maadaama dowladda Soomaaliya aanay isku filaan, waqti baa loogu daray. Ugu dambaynna maanta lagu dhawaaqay inay kala baxayso. Halkaa wax weyn baa isbedelaya oo amnigiiya. Way dhici kartaa inuu Turkiga oo kale ama dowlado kale u buuxiyaan meeshii, laakiin ilaa hadda saansaanteeda ma aragno. Markaa horta Ilaahay ha qaboojiye, horta halkaa dhib weyn baa ka soo socda haddii aan la helin bedel. Realityga markaynu noqono, si realistiga u hadallo, meeshan la yidhaahdo Saylac, niyow, siyaasado fara badan baa isriixaya. Geeska Afrika oo dhanna dhibaatooyin badan baa kusoo socda. Shalay waxaa ku shiray jasiiradda Qubrus Yuhuudda iyo Griiga iyo jasiiradda Qubrus qaybta Griiga xukumo. Waxay yidhaahdeen waa inaynu hor istaagnaa Turkigu caalamku isku ballaadhinayo. Caalamku isku ballaadhinayo waxaa ka mid a saldhigga ka baxsan waddankiisa ee ugu weyn ee uu Muqdisho ku leeyahay. Waxa u dheer 19 kilomitir oo square ayay siiyeen dowladda Soomaaliya, ay siiso ku tijaabiyo dayax gamceedka, sababtoo ah dhulkiisa kuma tijaabin karo, wuxuu ku jiraa NATO. 700 kilomitir wax ka badan looma ogola inuu ku tijaabiyo. Waxaan u baahan ilaa 3000 kilomitir. Meesha keliyu ka heli karaana waxay noqotay Soomaaliya, maadaama waddankiisa naatana shuruucdeeduna aanay ogolayn. Maxaa la yidhahaa, populationka waddankiisa hadduu khaladaad dhaco, dhibaatada ka dhici doontaana ay dhibaato geysan karto, maadaama waddankiisu uu waddan over 80 million uu yahay. Meesha keliya lagu tijaabin karaa meeshan bay noqotay. Koofiyad yartiyo waddamadan westernkuna taa ma rabaan. Koofiyad yartu waxay saldhig ku leeyihin Eritrea, haddana waxay rabaan saldhig uga sii dhow. Meesha keliya ay ka dhigan karaana Soomaaliya u arkeen. Soomaaliyana ma soo geli karaan oo meel Turkigu ku jiro iyagu ma soo geli karaan. 29-ka bishuu imanayaa madaxweynaha Maraykanka, uu la kulmayaa ra'iisul wasaaraha Yuhuuddu. Arrimaha ay hoos ay riixayaan xildhibaanada, maxaa la yidhaahdaa, u ololeeya Somaliland waxaa ka mid a in waxa weeye Somaliland ay aqoonsi xadidan siiyaan ama mid dhammaystiran, si ay u xalaalaystaan inay saldhig u dhow waxa weeye kaa Muqdisho ee la siiyey ay kaga ilaashadaan Turkiga oo danahooda ugu weyn uu yahay iyo China. Arrimuhu niyow horta siyaasaduhu saasay isu riixayaan. Dadka ugu badan ee xaabada lagu gurayay saamaynaysaana horta waa Soomaaliyun, qabiilku doonaba ahaado.
Riyadii baynu bilownay iyo ictiraafkii.
Maya, fikirkaaga waan kugu ixtiraam, fikirkayga u ixtiraam dee waa riyada dee adigu adigu
Hadda xaggaad ka soo xigatay Maraykanka oo ka hadlay Somaliland?
Waad akhriyi kartaa dad wax akhridayo dee dadkan ugu sheekayso inaad hadal waxaagu yihiinna waa halkeeda. Dadku waa update.
Waar meeshan Conflict baa ka socday, conflictiga u soo noqo ictiraafka inaga daayo.
Noo soo dhig, noo soo dhig. Noo soo dhig.
May waan soo dhigayaa in la is ixtiraamo waa muhiim. Fikirkaygu maaha mid xabad ah, waa hadal waa hadal weyn.
Waan ixtiraamayaa, laakiin caqliga iyagaad caayaysaa markaad waxaasoo kale ku sheekaysee.
Kusoo soco, soo dhig.
Waxaad ka hadashaa conflictiga
Ku soco.
Boqol
waddanka ka socda, ka hadal.
boqol
Toobiya ku soo noqo, toobiya ku soo noqo kulada caadi ma.
May 100 hadal oo xaafadiina duulinaya baad caawa sheegaysa, ilaa haddana wax qabiil iyo xaafad anuu kuumaan sheegin.
Toobiya ku
Waxaa la yidhi maroodigu takarta ku taagan ma arkay, taka kale ku taagan buu arkaa. Haddaad aniga
Conflict
Gabadha gabadha waa mine toobiya ku soo noqo.
fikirkaygu mararka qaar uu kula qalloocdo.
Conflictiga u soo noqo sheekadii irbadii
Toobiya ku soo noqo kaa tiri gabadha ka bax.
Maxaa dhacay?
sunta ahayd iyo ictiraafkii iyo waxaa iminka inagu wareerin iyo Maraykan baa la hadlay oo
Maya, anigu ictiraafba kamaan hadal.
Can you come back to the topic, please?
Hadalkaygu
Come back to the topic.
Could you please be on mute, please?
Haye, naga soo noqo.
Let me finish, please. Need to get my time, please.
Come back to the
Waa naga bax khalaas waa hadashay way dhaaftay labada midheer.
Let's Yeah, let's
Come back to the
Ma ha dhamayste, ha
respect each other, please.
Caqliga
Yeah,
dhamayste, ha Maya, ha
ciyaarin.
yeah.
dhamayste, u daaya, ha dhamaysto, u daaya.
Ninkaa qolka waa gob wallahi. Qof kasta fikirkiisa waa aqbalaa, waan arkay. Xataa qaar aan wax badan ka sheekeynayn buu aqbalaa. Horta niyo marka anigu waxaan u arkaa haddii waxa weeye dee qolo walba waxa weeye tiisu ay macno la yeelato, hoos hoos loo dego, wixii macno ma yeelanayso. Marka arrimuhu waxa weeye Geeska Afrika maalin dhow uu qiiqaya. Jabuuti iyo Etoobiya bil gudaheeda waa markii labaad ay isku dhacaan. Arrimaha waxa dekedaa la isku hayaa, iyaga laftarkooda arrinkooda ma wanaagsana. Arrimahan Saylac Etoobiya hoostay ka riixaysaa, waxay rabtaa deked ay desperate kaga dhigto Jabuuti oo ay ku garaacdo. Sababtoo waxa weeye dagaalkii Suudaan markii uu dhacay, Boor Suudaan bay wax kala soo degi jirtay. Dagaal ka dhacay, culays fara badan baa dekedda Jabuuti fuulay. Deyn fara badanna dowladda Jabuuti Etoobiya way ku lahayd. Etoobiya waxay tidhi deyntii qayb naga dhaaf. Haddana waxay ku yidhaahdeen maxaa la yidhaahdaa, iyadoo deyntii hore process ay ku jirto laga dhaafayey, ayaa haddana waxay keeneen inay Jabuuti ku pressure gareeyaan inay overwhelming noqotay dekedeedu oo ay u baahan tahay aanay qaadi karin, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti. Taa laftarkeeda way jirtaa oo Jabuuti iyo Etoobiya runtii sidii hore iskuma aha. Etoobiyadan qabiiladan yar Isaaq iyo Daarood iyo Ciise iyo Oromo iyo waxan maaha, waa dowlad guud oo siyaasiya runta marka laga hadlo. Iyadoo dhinac kala socota Soomaalida qaar ama Xasan Sheekh casuumaysa ama waxa weeye Ciro casuumaysa, ayaa haddana dan gaara bay wataan. Oo iminka Soomaaliya oo dhan beryaha oo dhan Xasan Sheekh waxay ku watay Etoobiya. Soomaaliya waxay ku fadhidaa kursiga korjoogtada ee golaha ammaanka. Waxyaabo badan bay kaga xoqonaysay oo ay ka mid tahay inay furto daamkii biyaha oo ay Masar ku garaacaysay, maadaama Masar ay tahay waddan ay Soomaaliya Jaamacadda Carabta kula jiraan. Markii horena Soomaaliya iyo Masar ay u arkaysay inay iyagu isku dhow yihiin. Markii dambe ay Soomaaliya kala hoos baxday, iminka waxeedii way ka marsatay. Culays kala Xasan Sheekh laftarkiisa saaran haddii iyadoo caalamkiina uu ka baxay Muqdisho, safiirkii Soomaaliyana la casilay oo waxa weeye waxaa jira laga soo qaatay Muqdisho, mid kalena loo soo magacaabin, xafiiskii UN tana la xidhay, mucaaradkiina ay Kismaayo soo fadhiyaan, dhaqaalihiina waxa weeye oo qayb badani go'ayso, no dhib badan baa Geeska Afrika ka soo taagan. Marka annaga afartiina xaafadood ha nooga sheekeynina siyaasaddu dhinaca u socoto, dhinac kasta ka fiiriya.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihin.